Wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cabdiraxmaan Xaaji Ducaale Qambi ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Buuhoodle. Shacab tiro badnaa oo ruuxayay caleemo qoyan ayaa wafdiga wasiirka halkaasi ku qaabilay. Qaar ka mid a madax dhaqameedka deegaanka Buuhoodle ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna yidhaahdeen:
Waa soo dhowaynaynaa wasiirka iyo madaxweynihiisa iyo dawladdiisaba, waa soo dhoweynaa si kalgacal leh oo kalsooni leh baannu u soo dhoweynaa. Cabdirashiidow sacatal wasiir, adaa dawladdii Somaliland maanta ka wakiilee, siyaasaddii Somaliland way ka fushay cayne, waxqabadkiinnii baa la doonaya. Ragga ciidamada uruurinaya ee ceelka daafihiisa ku uruurinaya ee doonaya inuu halkan xabadda ka socota meesha la yidhaahdo Garoowe uu halkan ku soo celiyo, ma ogolinan, ma ogolin.
Waxa aad maanta muujiseen oo idinka muuqday gobannimadii iyo sharaftii iyo geesinimadii laydinku yiqiinnay ayaad muujiseen haddaad tihiin reer Buuhoodle.
Wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cabdiraxmaan Xaaji Ducaale Qambi ayaa bulshada magaalada Buuhoodle uga mahad celiyey sida ballaadhan ay u soo dhoweysay, sidoo kalena waxa uu u ballan qaaday in dowladda Somaliland halkaasi ay wax badan ka qaban doonto.
Waxaan idiin ballan qaadayaa oo idiin sheegayaa Buuhoodle horumarkiisa iyo nabaddiisa waxaan ahayn in aanan ka shaqayn baan ballan Ilaahay idinku qaadaya. Dowladda Somaliland ee uu Muuse Biixi Cabdi ka madaxda yahay, xaqiiqdeeda iyo xaqiiqda jirta markaan idiin sheego, Buuhoodle nabad inay kaga shaqayso oo wanaag kaga shaqayso oo horumar kaga shaqayso oo dadka sidii loo kasban lahaa uga shaqayso ayaa arrinkeeda koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad iyo ka shanaad ba yihiin.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga Saab, magaalada.